Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Uma amaa bacdu, waxaynu maraynay gebagabadii bishii Ramadaan iyo axkaamtii ama fiqigaynu qaadanaynay. Qeybta ugu dambeysa waxa weeyaan axkaamu lciideyn, labada ciidood, ciidulfidri iyo ciidulcarafa, iyo fiqiga ay leeyihiin ama axkaamtooda qodobo la xidhiidha. Qodobka u horeeya waxa weeyaan xikmadda looga jeedo mashruuciyadooda ama jidaynta la jideeyey iyo xikmadda ku jirta. Xikmaddu waxa weeyaan waa farxad aynu ku faraxsannay faralkaynu soo gudannay, oo marna ah bishii Ramadaan iyo soomkeedii, marna ah xajkii aynu soo dhammaystirnay, laba rukni oo arkaantii islaamka ka mid a. Farxad aynu ku farxaynaynu la ciidaynaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qolo waliba inay leedahay maalin ay farxaan. Haadaa ciidunaa ahla alislaam, haddaynu dadka muslimiinta waa maalmihii aynu farxaynay buui. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam Madiine wuxuu yimi iyagoo laba maalmood ciida. Labadii maalmood wuu ka bedelo, wuxuu ihi laba kaloo ka fiican ayuu Ilaahay idiin jideeyo labadan ciidooda. Marka acyaad uljaahiliya, ciidaha ummadda islaamku aanay lahayn, waa inaan la raacin, ciid kalena la samaynin, laakiin tanuu la hirgeliyo oo la farxo. Marka loo yimaado qodobka labaad oo xukumkeeda, muxuu yahay xukumkeedu? Ma sunna, ma waajibba, maxay noqonaysaa? Qeyb ka mida culimada waxaabay ku doodaan inay tahay waajib, iyagoo daliiladan soo qaadanaya. Ilaahay baa wuxu uhi fasalli lirabbika wanxar, Ilaahaaga u tuko. Ciidday ku fasireen walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, ciidday ku fasireen. Mar kale nebiguna wuu joogteeyey oo kamuu tegi jirin. Arrinta afraadna waxa weeye amar wuxuu ku bixiyey dumarku inay soo baxaan, iyagoo guryahaba ku tukan jiray. Waa min acdami ashacaa'ir, calaamooyinka waaweyn bay ka mid tahay ee islaamka iyo awooddiisa muujinaya, iyo inay noqotay mararka qaarkood musqitatun liljumuca, jumcadiiba mid meesha ka saaraysa, oo qofku haddii uu tukado ciidda way kaga filan tahay jumcadii. Ilaa arrimaha lixdaa bay ku doodeen inay waajib tahay. Qolyaha qaarkoodna waa waajib kifaaya bay idhaahdeen, oo ummaddu ay ku dambaabaysa hadday qaarkood tukan waayaan. Qayb ka mida culimmada waxay u badan yihiin inay sunno tahay, sida Maalikiyada iyo Shaaficiyada, sunno aada u adag ku daah oo aan laga tegi karayn, macnaha aan la fudaydsan karayn. Waxaana u daliila nebiga sala allahu calayhi wasalam nin reer miyaa u yimidoo wuxuu ihi salaad maxaa laygu leeya? Wuxuu nebigu yihi shantaa salaadood, wax kale miyaa laygu leeyo salaadoo waajiba? Maya buuhi, ilaa inaad sunno tukata mooyaane. Dee wuu caddeeyey xadiidku, salaad faral ah hadday jiri lahayd oo kale isagaa u sheegi lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiga salaadan Cabdullaahi ibnu Busri baa ka warramaya, waxa uu leeyahy wakhtiga duxada la tukadaanu tukan jirnay. Xadiidkaas saxiixa ah, wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa way yaro kala dambeynayaanoo ciidan ciidul adxaa ayaa yaro horeynaysa, 7da, 7da iyo barhka xaggeenna marka loo eego, inagoo ku naalla adduunyada dhexdhexaadkeeda, meel walba toddobadu isma waafaqsaneen. Tan kalena way ka yaro dambeynaysaa ilaa 8da si loo soo quraacdo. Taasina waa xagga wakhtigeeda. Waxaa dhici karta dadka inay dhaafto ciiddani, sidii dhacdayba wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Shalay in bishii la arkay baa loo sheegay, aroortaynu qallaynaynaa buuhi ciiddii. Marka haddii saaka la tukan waayo oo wakhtigeedu ahaa si un loo seego, berrita subaxaa la tukanayaa oo iyadoo sunno ah baa lasoo qallaynayaa. Meesha lagu tukanayo ciidan waxa uu u bixi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam bar bannaan oo ummaddu ay isugu imanaysa, oo kolkaa la isku arko ummadda islaamka, dacawaadkooduna lagu ay halkaa ku wada ducaystaan, raxmadda ilaahayna ay ku soo degto, xooggoodana ay ku muujiyaan.
Marka laga yaabo inay meelaha qaarkood dhowr milyan oo qof isugu yimaadaan, dee araggaa iyo madharkaas ama mashhadkaas wax cajiiba weeye oo cadowgiiyo shaydaankaba cabsi gelinaya. Haddii ay suuroobi weyda in barnaan la isku helana, ila waa tan baloodhadiiba la wada cunaye oo looguma talagelinba musallayaatulciid. Waxay ahayd magaaladu hadday shan waaxood tahay meel waliba inay hesho meel qaadaysa 1 milyan oo qof oo ay ku tukan karaan ciid oo loogu talagalo danaha guuda. Marka se dantii guud la caseeyo ayaa daradaasaa dhacaysa. Markaa masaajidada waa la iskaga tukan karaa, laakiin bartaa bannaan baa fadli badan. Ciiddu markaa subaxa ciidda la gaadho, waxaa u horeeya la qabanayaa waxa weye sakaat fidriga in la bixiyo. Waa faral isagu, faradkaa inaan la fudaydsan, la ilaawin, wakhtigiisa la dhigo, kaasaa u horeeya. Ciddii markaa aada siinaysayna ay diyaar ku ahaatay, kuu tahay, raashinkuna diyaar kuu yahay. Intaa markaad halkaa iska dhigto ama ciddii aad u wakiilanaysa ay fuliso, waxaa jira aadaab lilciid xagga diyaargarowga. Aadaab bay leedahay ciiddu, ciddii ay u sahlanaato weeye. Waa arrimahani waa sunne, faral maaha. Waxaa kow ka ah in la maydho rag iyo dumarba. Nadaafaddu aad bay muhiim u tahay. Qofka muslimkaahi waa qof nadiifa. Gaalkana Ilahay wuxu uhi: "Innama almushrikuuna najas." Qofka muminkaahina, "Subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjus," ayuu nebigu leeyahy. Ma nijaasoobo, wasakh ma fudaydsado. Meel wallo la isugu imanayaba waa la isudgoonaynayaa, waa la maydhanayaa. Cabdillaahi bnu Cumar kaana yaktasil qabla alkhuruuj, wuu maydhan jiray inta aanu bixin. Tajamul baa ayaa muhiima, wa lubsu axsani hiyaab, in la isqurxiyo, dharka u wanaagsanna la xidho. Dumarku xijaabkooda iska xidhanayaan, laakiin waa ragga. Ibnu Cabaas, Allaha ka raali noqda, waxa uu leeyay nebigu waxa uu xidhan jiray macawis xamraa, macnaha xamuuradaysanoo casaan ku yeelan jiro, dhalaal badan oo fiican. Xadiid saxiixa. Cumar binu Khadaabna dhar wanaagsan buu arkay oo nebiga wuxuu lahaa: "Dharkan iibso, aada isugu qurxisid wufuudda iyo ciidaha." Nebiguna muu odhanin ciidda laysuma qurxiyo. Markaa wuu sugay qowlkiisa iyo ficilkiisa labadaba, ama aan idhaahne ficilkiisa way ku sugantay iyo taqriirkaa Cumar. Cumarna wuu ku daayey markii uu yihi isku qurxi. Ciiddan iyada aadaabteeda waxaa ka mid ah, aan idhaahna ee diyaargarowgeeda, haddii ay tahay ciiddan imika aynu ku jirno ee ciidulfidri oo kale, inuu qofku sii dhadhamiyo wax. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam sida dhaqankiisu ahaa, xabado timiraa buu sii cuni jiray. Macnaha caadadii soomkaa la bedelayaa si aanay ciid la soomo kaaga noqon. Waa inaad wax sii cuntaay oo aad wixii aad kari karayso, wax badan bayuu noqon in aad sii afurto. Ciidda ciidul adxaa iyadana hadhow baa la quraacan doonaa oo beerkii lagu quraacanayaa xoolihii la qalee. Waa in la sii soomanaado oo aan la quraacanin ilaa inta lasoo tukanayo. Waxaa afraadoo ka mida waxyaabahaynu qabanayno attakbiir, inaynu takbiirta akhrino intii nebiga ka soo aroortay, waana la kordhin karaabay culimadu badan yihiin. Waa dikri Ilaahay baana ina fara, wuxu uhi: "Walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun." Waxaan doonayaa buu Ilahay inaad tirada dhammaystirtaan bisha 29 ama 30, kolba kay noqotaba, takbiirtana akhridaan sidaa uu Ilaahay idiin baray ama uu idinku hanuuniyey. Waa waxyaabaha u muhiimsan bay ka mid tahy. Waa takbiir habeenkii la bilaabayo kuna jooga ciidda ilaa inta la tukanayo. Waxaa ka dheer markaa takbiirta iyadu ciidul adxaa, sidaynu aragnay, waa maalinka Carafay ka soo bilaabmaysaa ilaa ayaamu tashriiq, 5 cishay soconaysa. Ayaamaha meelaha qaarkoodna dee culimadu waxay sheegaan inay yoomka ciidda ka bilaabmayso, laakiin iyadu way ka wakti dheertay, 4 cisho, 5 cisho intaasay soconaysa. Tanina waa habeenkaa iyo subaxa ciidda inta la tukanayo. Aada bay wanaagsantay, dadku si jamaaciyunbay ula yimaadaanoo wadarehe, qof waliba gaarkiisu isaga wadanaya. Asalku wuxuu ahaa in gaar loo wato oo qof waliba gaarkiisa u akhriyo, Si aanu kaafil u noqoninoo shaydaankii la soo daaya aanu u jiidhin. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a dumarku inay soo baxaan iyo caruurta iyo kuwii guryaha iska joogayay xasba alistitaaca, intii la kari karo. Xadiid saxiixa waxay leedahay saxaabiyaddii Umu Catiya ee reer Ansaareyd, nebigu wuxuuna faray sala allahu calayhi wasalam inaanu dumarka haddaanu nahay ciidda u baxno, kuwa guryaha ku jirana saarno ee hablaha iskaba asturnaa, sidoo kale kuwa aan daahirka ahayna aanu kaxayno iyagoon salaada tukanayni. Yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin. Dee gabadhii mar haddii caado leeda salaad tukan mayso, daahir ma ahe, waxay laakiin goobjoog u noqonaysaa khayrkaa dadka muslimiinta ah iyo ducadooda, oo meesha naxariis baa kusoo degaysa iyo xoreyn Ilaahay uu ka xoreynayo naarihiisa, uu ka xoreynayo dadka halkaa isugu yimi, bicayni raxma ayuu ku eegayaa. Aniga ayaa nebiga la hadlay bay tii, xadiidkii Saxiixulbukhaari ku sugnaa. Marka waxaan idhi dee qaarkaya ma haystaan dharkii ay xidhan lahaayeen. Hadday innaga dee maanta shandado dhara dadka qaarkood iska haystaan, saxaabiyaddani waxay leedahay hablihii bixi lahaa qaar baan haysanba jilbaabkay ku bixi lahay, maxaynu yeelaynaa, maxaanu yeelnaabay ti. Ixdaana laa yakuunu lahaa jilbaab yaa rasuula Allah, rasuul Allah, mid annaga naga midi jilbaab ma haysato. Jilbaabkaa dabadda loogu baxa waa maradan weyn, min alqarni ila alqadam, tin iyo cidhib qofka qarisa ayaa jilbaab la idhaa. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau uhi litulbisha ukhtuha, dee walaasheeda muslimadda ah ha huwiso. Waxaa loo fahmi karaa hala gasha iyo ha siiso. Dee hala gasho socon mayso oo hoosta ha gelisa, ileen gabadhi gabadh hoosta kama gelaysee, waxa weeyaanuun ha ammaanaysiiso, ilan qaar baa labalaba haystee, midda markaa mid dheeraad haysa, heblaayoy toobalcaarahan qaado, bal adiguna bannaanka ugu bax. Marka jilbaabkaasi wuxuu sheegayaa, saxaabiyaddu ay noo tilmaantay, in arinta looga baahan yahay asturnaan baa loo baahan yahay. Hooyooyinka iyo hablaha cawradooda waa inay asturaan, quruxdooda waa inay qariyaan kol hadday bannaan u baxayaan, udgoonkooda waa inay joojiyaan. Meeshi waxaa la doonayaa in camal cibaado ah lagu bannaan baxo oo aan macsiyo bannaanka loola bixin. Markastood macsiyo ku jirto cibaadadaadiibaa xumaanaysa oo ajrigeedii uu yaraanaya. Sidaa daraaddeed udgoonka way iska daynayaan iyo unsiga lagu saliday dumarkeenna markay bannaanka u baxayaan, iyo dahabka faraha badan ee dhalaalaya isku guraan, iyo dharka bilicda leh walalacda haya waad ka daynaysaa. Kaasi waa kii gurigae, kii fagaaraha iyo bannaanka maaha. Saxaabiyaddaasi waxay tilmaantay jilbaab bay tilmaantay. Nebi Maxamed baanay hortaagan yihin, isagaa odhan lahaa jilbaabka ha iska dayso, dee kuwa wanaagsanoo dhalaalaya ha soo qaadato ayuu odhan lahaa. Kii unbuu taqriiriyey ay sheegtay. Jilbaab haddii aanay haysan gabadh kale jilbaab ha siiso. Marka asturnaanta bannaanka loola baxa, arrinta aad baynu u baraarujinaynaa, quruxda qalad baynu ka fahmnay innagu. Inahaasina waxa weeyaan xagga maatida iyo dumarka. Aadaabta waxaa ka mida mukhaalafatu dariiq, qofku waddadu sii socdo kasii tegaya iyo tuu ka soo noqonayo waa inu kala bedelo. Sidaasaanu ahaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaa isaga ah Saxiixu Lbukhaari, khaalafa ariiq, waddaduu kolkii hore ka tegay buu ka midaan ahayn ka soo laaban jiray. Ilaahay baa wuxu uhi wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum, dadku waxay horumarsadeenna waa qoraynaa, raadkoodana waa qoraynaa. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Dhulkan maalintaa wixii adduunka lagu dul sameeyey buu qiyaamaha warkiisii buu sheegayaa. Ilaahay baana u waxyoodo ku buuxiyey meel waloo dhulka aada martay ama aada wax ku fulisayba waxeediibay maalinta qiyaamaha waxaasuu igu sameeyey halkaas. Waslad waloo dhulkiiba markhaati bay noqonaysa. Bani Salima diyaarakum tuktab aathaarukum. Qoladii reer Bani Salime ee masaajidka doona inay kusoo dhowaadaan, nebigu wuxu uhi halkaa fog iska deganaadoo u soo lugeeya masaajidka, raadkiinana la qoraya. Marka haddii aad meeshii un ka soo noqoto, waxaa laga yaabaa inay cagihii isku dhacaan, waase dariiqa la dheeraynaya. Waxaa sunno ah in loo socdo halka lagu ciidayo ama qofku uu tegayo oo gaadiid aanu fuulin, haddii arrintu ay u sahlan tahayoo aanay meeshu ku fogeyn ama dhibaata aanay jirin. Xadiid xasana baa sidaa tilmaamaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ama aan idhaahnay Cabdilaahi bnu Cumar wuxuu ahaa meesha uu tegayo Waa u lugeyn jiray. Arrintaasina aad bay muhiim u tahayoo dee raadkii la qoraya unbay ku jirtaa. Ama xadiid Xasan oo Ibnu Maaja ku sugana saasaabuu tilmaamaya. Kaana sala allahu calayhi wasalam yakhruju ila alciidi maashiyan wayarjicu maashiyan. Nebigu wuxuu tegi jiray ciidda isagoo sii lugeynaya, isagoo soo lugeynayana waa ka soo noqon jiray. Marka dadka qaarkood baa ereyada lagu tukanaya u dhowdahay, waa iska sii lugayn waana la iska soo lugayn. Haddana waxaaba laga yaabaa dee baabuurtu markay badato meelaha qaarkood inay lugtuba ka dhib yar tahay oo inaad u lugaysa ay kuu sahlan tahay oo baarkin aad waayeyso, hadhowna meeshiiba aad ku xidhmayso. Marka lugtaasi waanay ka ajri badan tahay, waanay ka saxmad yaranta, ka saxmad yartahay. Axkaamteeda waxaa ka mid ah ciidda inaanay lahayn salaad sunno ah oo ka horeysa. Laba ragcadood baa la tukadaa, laakiin salaad ka horeysa oo sunno ah ma laha iyo salaad ka dambaysa. Waxa uu leeyahy Ibnu Cabaas ana nabiya sallaa yowma alfidri rakcatayni lam yusalli qablaha walaa bacdaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintaa ciidda laba ragcadood unbuu tukaday, salaad ka horreysayna may jirin, salaad ka dambaysayna may jirin. Taa macnaheedu markaa waxa weeye qofku kolkuu yimaado wuu iska fadhiisan, ilaa salaad la tukanaya sidii taxiyatulmasjidka iyo raatibadii ma laha. Sidoo kale waxaanay lahayn adaan iyo aqiimid midnaba ma laha, loona adaami maayo loona aqiimi maayo. Ibnu Cabaas baa sidaa nabiga ka sheegay sala allahu calayh wasalam, lam yakun yu'adan yowma alfidri walaa yowma aladxaa. Xadiidkii Bukhaari, labadaa ciidood midna looma adaami jirin wakhtigii nebiga. Waa ficil nebiga ka sugbay sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadaba oo ka dambeeya ku dayanayay. Markaas waxyaabaha muujinaya ka mid tahay bay leeyihin culimadu inay salaad sunnaa tahay, ila faralka waa loo adaamayo. Salaadaas waxay leedahay khudba, khudba ayay leedahay ciiddu, khudbatulciid. Cabdillaahi bnu Cabaas Allah ka raali noqdo wuxuu yihi nebiga Abubakar, Cumar, Cuthmaan intaba waan la tukaday salaada ciidda. Markaa khudbadda way ka dambaysiin jireen salaadda, salaadda horeynaysa, khudbadduna way dambeynaysa. Sidan jumcada khudbaddu ma horeysa iyada ee wakhtiyada maa niman madax ahaa reer Bani Umaya baa kala rogay, oo markay arkeen dadkii ay doonayeen inay fariin u dhiibaan inaanay dhegaysanaynin oo laga yaacayo, ayaa waxay idhahaan qasab ugu soo qadi. Asxaabigii diidayna waxay dhahaan turika maa hunaalika. Asxaabi baa war ka daa, waxaan ima jiri jirine, adeer waxaa taqaanay waa laga tegeybu. Nin madaxa waxa u daranuun wuxuu doonaya inuu fuliyo intooda badan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ogeysiiye, wuxuu uhi innaa nakhdub faman axaba falyajlis. Khudbad baan akhriyaynaa buuhi, anigu aan idiin jeedinayaa, qofkii doonaya ha fadhiisto ha dhegaysto, kii ka tegayaana ikhtiyaar buu leeyahay. Taasi waxay sheegaysaa inaanay dhegaysigu fara lahayn, wakhtigeedu waa uu ka dambeyn labada ragcadood, laakiin dadki waa ikhtiyaar bay leeyihiin. Qofkii doonaana wuu tegi karaa, kii doonaana wuu sii joogi karaa, waa dhegaysan karaa, laakiin buuqu meesha ma qabto. Dadku markaanay macrifo lahayn hawsheeda iska leeyihiin, intay soo kacaanba imaamka ku soo ururaya, siiba haddii meelaha bannaan oo kale markuu in yaroo carabiya jeedinayo way ku soo ururayaan. Inay halkooda dadku iska fadhiyaan weeye, markuu dhammeeyo ay iska kaakacaan. Khatiibka laftiisuna inaanu sii dheeraynin, dadkiiba hadday sidaa tubku joog yihiin fariimaha u muhiimsanuun uu u dhiibo. Culimada qayb ka mide waxay ku tageen inay hal khudbadun ay ahayd oon mimbar loo dhigi jirin inay istaagi jiray qofku istaagayaa, caguhu isku taagaya, hal khudbadna way ahayd. Qowlkaasina waa ansaxo, wax jira wey arrintaas. Ciidan waa qodobka 11aad axkaamteeda ka mida, tahniyad bay leedahay. Sanad xasana ayay ku sugantahay buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, inay saxaabada odhan jireen dhexdooda taqabal allahu mina wa minkum, Allah inaga aqbalo idinka iyo annagaba camalkan iyo cibaadadan Allah inaga aqbalo. Waa hambaliyo waana duco, oo hambalyooyinka islaamku inoo jeediyey hadalun maaha, laakiin waa hambalyo ducaa sida tan oo kale iyo arooska, taqabal baaraka allahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa bikhayr, waa hambaliyo waana duco. Marka inahaasibaa ah kuwa u muhiimsan axkaamtan ciidda. Waxyaabaha aynu ka digaynana waxaa ka mid ah macaasida.
In la iska ilaaliyo xaaraanta noocyadeeda kala duwan. Inaad xaaraan cunto iska ilaali, inaad xaaraan ku xaragootana iska ilaali, meel xaaraan lagu hayana ha xaadirin, dad xaaraan wadana ha la safrin, si aanad cagaf u marinin camalkaad Ramadaan soo dhisaysa oo aanad ceeb iyo calaflaan isu kaa raacin. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Safarada xaaraanta dhallinyarada wada baxaya ee qalibaaddu ay ku badanayso, ilaa safar xaaraana buu galay. Waa caasim bisafari wa caasim fi safar, safarkiisuna waa caasi, safarka dhexdiisana caasi buu ku yahay. Markaasaa kanay badiliqday, kana gaari la qallibmay. Waa la ogolaya tanasuha iyo dalxiiska, laakiin waa inuu ahaadaa wax nasiih can ilxaraam, xaaraam aan ku jirin. Iyo hudheeladu baadhiga ay samaynayaan, jaaska lagu samaynayo, iyo ragga iyo dumarka isdhexgelaya ikhtilaad kale. Qofka muslimka wuu garanayaa wixii Rabbi u diiday, inaynu kuwaana iska dayno oo aan loo ogolaanin aad bay muhiim u tahay. Dhallinyaro fara badan baa qalad ka fahmay ayaamaha waa la farxayaa, wax walba waa lagu farxayaa. Waatee iminka malaa ugu yaraadee dee qamaar baa hadda miyaa la sameeyaa? Qamaarkii baalkii la firayn jiray hadda wuu yaryahay, laakiin waxaa aada isaga badan baabuurtan yaryare wiilasha iyo gabdhuhu intay isla raacaan ay odhanayaan kaymaha qoyaanka aynu tagno. Wiil iyo gabadh dee gaadhi isla raacayna, dee waynu garan karaynaa inaanu khayr ka soo jeedin. Inahaasaynu kusoo gebagabayn lahay sanadkan. Sanadkaas sanadkiisa khayr Allah inoogu gaadhsiiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna lala dhaafo, farxad dhammaystiran kuwii ku ciidana Allah inaga dhigo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dadka bukaa cudurrada ka cabanaya Allah ka dulqaado. Cuduradii way bateenoo macaasida ugu wacana, cudurka caafimaad dadka Allah ugu bedelo, meel kastay joogaanba caafimaad Allaha siiyo. Qaar badan baa cadow cunayaa oo cidhiidhi ku jira, Allaha cafiyo, Allaha ka dulqaado, cisina Allaha siiyo. Walaalaheen Falastiin iyo walaalaheen China oo iyagana dhib badan iyo meel kastoo muslimka lagu dhibayaba nasrigiisa Ilaaha siiyo. Cid u hiilisoo muslina waa waayeena Ilaahay ha u hiiliyo, dhibkana Allaha ka dulqaado, cadowgooda cabsi Allaha ku tuuro, cidhiidhina Allaha geliyo. Waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qof kastoo muslimahoo muraad laba muraadkiisaasi khayriya Allaha siiyo, muraadkiisoo khayrla Allaha siiyo. Dad badan baa ubadku ay ka xumaadeen, Allaha u hagaajiyo. Inta shaydaanka iyo gaalku kaxaystayna Allaha ka reebo, intay u hanuunsan yihiinna Allah u hagaajiyo. Camalkaynu Ramadaan soo samaynaynana Allah inoo aqbalo, aqbal iyo ijaabo Allah inoo siiyo. Midaynu ku faraxno maalinta qiyaamaha sidaynu iminka ugu farxayno, farxadda labaadna Allah ina siiyo, cadaabkiisana Allah inaga badbaadiyo, jannadiisana Allah inagu casuumo, jannadiisana Allah inagu casuumo. Ducada aynu walaalaheen u dirayno Ilaahay inoo aqbalo, didaynu ka faa'iidaynu ku faraxnana qiyaamaha Allah inaga dhigo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wasubxaana rabbika. Cafis baynu Ilaahay ka doonaynaa, dadkuna ha iswada cafiyaan.